Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Iiraan ay kalluumeysi sharci darro ay ka sameysay xeebaha dalkeena Soomaaliya. Sida warbixinta warkan unagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in inta u dhaxaysa Janaayo 2020 ilaa 14-kii Abriil 2020 maraakiib ay si sharci darro ah ugu kalluumeysteen biyaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in maraakiibtaas ay tiradoodu gaarayso 112 maraakiib, kuwaasoo biyaha Soomaaliya si sharci darro ah kalluumeysi ugu sameeyey. War-saxaafadeedka Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maraakiibtan ay siteen calanka Jamhuuriyadda Iiraan, kadib baaritaano iyo dabagal ay ku sameeyeen maraakiibtaasna ay ku ogaadeen. Wasaaradda waxa ay sheegtay in maraakiibtaas sidoo kale ay jiraan kuwo kaloo aanan la garanaynin, balse waxaa jira kuwo kale oo aysan soo qaban aaladda casriga ee dabagalka maraakiibta. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in maraakiibta sida sharci darrada ugu kalluumeysa xeebaha Soomaaliya, islamarkaana tallaabo ay ka qaadi doonaan. Bishii Maaj ee sanadkan ayaa sidoo kale ahayd markii wasaaradda ay ugu digtay maraakiib ay sheegtay in laga kala lahaa dalalka Bakistaan iyo Iiraan. Xeebaha Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa caalamiga oo ay markaasi ka dhacaan falal dembiyeedyada la xiriira kalluumeysiga sharci darrada.